Saddexdan ayaa anugu dhihi karaa CK waa ka faa'iiday gabadhaas xiriirkeeda, isagaana ku danaystay. Haddii qof wax ku danaysanaya sida ii muuqata haweeneyda tan, markaad fiirisid waayihii hore ee aysan noocan ahayn iyo waagan labay kale tahay. Gabadha marka waxaan leeyahay, mustaqbalkaada u cabso walaalay. Qiimahaadu kuma jiro inteeba ay daawatay, intee ay ammaantay, hadday caayaan waa niyad jabaya. Ma ahan qiimahaadu, qiimahaadu kor buu jiraa. Hadda gabadhi waxay soo baxday inayban lecturena siiso, noo muxaadarayso, tiraahdo: "Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha barakaysan, bahweynta qiimaha badan ee halka ka nagala socota, kusoo dhowaada muuqaalka kan iyo fariin cusub biidnillaah. Sirta aan ka warrami doono, inta fahansan muuqaalka kan like bay siinayaan, inta aan fahansanaynna anaa fahansiinayo, ka dabageynaya insha Allahu tacaala. Adduunyadu saasay u wareegaysaa, saasay u wareegaysaa. Malakul mowdkii baa haya. Meeshii ugu dambeysay ee nafbaxa ayay adduunya maraysaa horta. Sidaa darteed haraatida ugu dambeysay kulul iyayse kula tuurin adduunyo. Magac raadisaya, maal raadisaya, mansab kale raadisaya. Neefka markii la gowraco oo uu galgalanayo, naftu kasii baxayso, waxaa la yidhahdaa ka durka caruurta, ilaa wuu farganaya, awooddiisi meesha ugu dambeysay ayuu bixinaya, suusan ilmaha u dhibaatay waa laga durjinaya. Adduunya halkaasay maanta maraysaa, gowracii ugu dambeeyey. Waxa dhacaya iyo waxa socda iyo waxa imaan doona ayaana laga fahmaya. Waxaan aragnay oo aynu la soconnay CK iyo gabadha lagu magacaabo ama iskugu magacowday Samara, laakiin loo bixiyey Faa'iza, wada socodkii ay wada socdeen iyo arrintii ka dhexaysay oo muuqaal xataa anigu aan ka sameeyey oo aan idhi maasha Allah, waa jacayl hergalay, oo hambalyada aan sii hormariyey oo aan idhi xataa CK hadda ayuu guul gaaray. Waxaan rabaa inaan qodobka laftirkiisa taabto ah guushu maxay ahayd aan ka warramayay, laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego kadib marka iyadoo soo hadashay oo ay tiri waxaa waa jiliin, waa sheeke baraley, waa baraanki, waa beenbeen, waa isku dheeldheelid bay ahayd. Markay tiri isaga afkiisa kama haynee. Sidaa markay dhacday baa dadkii in badan oo ka mida weerar afkaabay ku qaadeen. Beenley baa tahay oo saanaa tahay oo CK waa ka faa'iidaysato, waa jaanis adiga in lagu wadwado xoogaa magacaad ku sii heshid bay ka ahayd, way u dhaamiyeen. Yaa guusha ku taagan marka? Yaa laga faa'iidaystay? Yaa faa'iidaystay labadan? Waa su-aal muhiim oo la rabo in laga jawaabo. Horey CK wuxuu u yidhi haddii aan qoys kale u yagleelanayo baraha bulshada laguma arkayo. Taasi dad badan waxay fahansiisay in sheekada tan laftirkeedu ay baraanka ay sii fahmeenba, balse anigu niyaddan u wanaajinayay, tafaa'ul iyo bishaaro wanaagsan baan u sheegayay. Haddii iyaduna meel kale wax ka hesho, hambalyada waa qaadatay. Haddii asagu meel kale wax ka helana, hambalyada waa qaateen. Taasi waa isku dhammaatay. Guusha iyo waxaa noo hartay laba talo aan siinayo labadan, laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego CK haweeneyda tan saddex qodob buu uga faa'iidaysta. Arrimaha aan halkan ku sheegi doono qaarna waa xaqiiq, qaarna waa keftan. Marka waxyaalahan o dhan yaa laysu qaban. Haddii qaarkood khalad yihiin, haddaanba ka noqdayba horta taasii haysta. Saddex qodob baan idiin sheegayaa oo CK gabadha tan uga faa'iidaystay oo asagu uusan ahayn hadda dulmane, haba is ogaadeen ayagoo sheekadaa ku heshiiyeen. Qodobka koowaadi waxa weeye, aan kuu soo horumarinaya warka waa jecelnahay. Horey waxbaa ugu dhacay, dushiisaana ciyaaro kala duwan lagu tuntay ee qoftiisii hore markaa ay timaado. Marka meeluu ku nafiso oo asaguna ciyaaraha ku jilo sidaasoo kale ayuu raadinayay. Qodobkaasna waa helay oo goolka waa dhaliyay. Kaasi waa kow. Qodobka labaadna waxa weeye uu kaga faa'iidaystay, saaxiibkii Dirisle ayaa tagay Kenya iyo Nairobi, gabar kale ayuu waxyaala la duuduubay oo ayagu ay markaasi burjigooda xoogaa jamjam isku ahaa. Kadibna asaguna challenge-ga dhinac buu ka soo galay, gabadha tan ayuu ag istaagay. Waa qodobka labaad oo kaga faa'iidaystay. Qodobka saddexaadna waxa weeye YouTube-kooda wuxuu kusii dhow yahay labadoodaba 1 milyan, xoogaaba ha kala horeeyeene. Sidaa darteed dad badan say usoo biiraan, daawashadii waa in la kordhiyaa, sidaana lagu kordhinayaa. Saa darteed midba mid bushitay soo midna arag kii hormari lahaa, waa tartan asagana. Saddexdaa qodob baa igula weyn waxyaalaha uga waanu ka helay. Okay, milyankaas si uu u gaaro, si uu la jaanjagareeyo saaxiibkiis, si uu arrintii hore uga jafjafto ayuu arrinta tanba u sameeyey markii horeba. Balse anagu markii hore waanu u bishaaraynayba, ha maadaama khayr ahaa, dhinaca khayrkaa loo bataa, oo markaan uu isleeyahay bas waa baraajaysay, hadda mustaqbalkaada iyo noloshaada yagleelo, hadda gool waad dhalisay. Guushu waa midaas aan sheegay.
Gabadha tan muuqaalay soo duubtay arrimahaasi kaga hadlayso oo ay ka sheekaynayso dhacdada tan, arrimaha kan oo ay leedahay atriishaaba ahay, waa idiin matelay. Gabadhan markaad fiirisid waayihii hore ee aysan noocan ahayn iyo waagan labay kale tahay, iyadoo haddana dee qofku qofki yahay, laakiin dhaqanka waagaa hore xitaa markay dumarka la hadlayso waaninayso hoos bay fiirin jirta oo maskiinnibaa ka muuqatay oo macnaha xishood zaa'idaa saarnaa, balse hadda waa dooba dilaacsata, saasaa la leeyahay. Maxay xanaaqin hindigaa sida intii loo daawanayay oo loo daawanayay heer wuxuu gaarsiiyey allow sahal ah. Marka waagaa hore iyo waagaa markaa isku fiirisid laba dhaqanoo kala fog weeye. Xishood horta farqigaas ayuu keenay oo hal qof uu laba ka dhigo. Gabadha marka waxaan leeyahay mustaqbalkaada u cabso walaalay. Hooyana waa ta dumarka wanaagga iyo xishoodka iyo raggan tirada badan ku dhex yaacaan ka waanin jirtay. Adiga mid ajnabi ka oo walaalka ahayn oo aan ahayn aabbaha oo ninkaada ahayn baa public maqaaxi ah saa cunto afka kuugu gelinaya, waaba la faraxsan yahayba. Ubaxiina waa dhammaaday, sida qacanta loogu dhiidhiibaya qacantii baa daashay. Muuqaalka anigu dib baan ka arkay, haddaan ogaan lahaa bountigaa waa ku sheegi lahaa muuqaalkii hore. Adduunka kan sidiisaba sida rasuulka Ilaahay sheegay, aakhiru zamanku qofku subaxna wuxuu subaxii wuxuu noqonayaa qofku mid muslima, galabtiina asagoo gaala, subaxii asagoo gaala, galabtiina asagoo muslima. Isbeddel sababtu waa maxay? Yabiicu diinahu bicaradin min addunyaa, wax yaroo adduunyaah, daawasho, layg, hadalhayn ayaa diintiisi, macnaha xishoodkiisii iyo dhowrsanaantiisii iyo dhaqankiisii uu ku doorsanayaa. Qiimahaadu xaggee ku jira? Qiimahaadu kuma jiro layg badan oo aad heshid, daawasho badan oo aad heshid, dadku inay ku ammaanaan qiimahaadu kuma jiro. Guri qurux badan haysatay qiimahaadu kuma jiro. Gaari qurux badan haysatay qiimahaadu kuma jiro. Akoonku inuu kuu baxo oo aad rasiidka bangiga haysatay qiimahaadu kuma jiro. Qiimahaadu kuma jiro shaqada iyo makaankaad bulshada ka fadhidid. Qiimahaadu kuma jiro inteeba ay daawatay, intee ay ammaantay, hadday caayaan waa niyad jabaya. Ma ahan qiimahaadu. Qiimahaadu kor buu jiraa. Qiimahaadu xaggaas weeya. Waxaanaad samaynaysid sidee malaa'igtu kuula socon lahayd? Meesha hadda adigu raadinaysa basharku see kuula socon lahaa, basharku see ku ammaanaa, muhiimadaadu ha ahaato malaa'igtu see ku ammaantaa. Nabiga Ilaahay markuu ammaanayay kuma ammaanin nasabkiisa, maal uu leeyahay iyo hab uu abuuran yahay, ma six pack ba, ma nooc kalaa, Ilaahay kuma ammaanin subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu ku ammaanuu yidhi wa innaka lacalaa khuluqin cadiim. Xishoodka iyo dabeecaddii wanaagsanayd baa lagu kala tegay. Hadda gabadhi waxay soo baxday inayba lecturena siiso, noo muxaadarayso, tiraahdo guur ha ku degdeginina, guur ha ku degdeginina. Guur waxyaalaha lagu degdegu ka mid yahay haddii fursaddii jaanisku Ilaahay keeno. Soomaalina waxay dhahaan meelaha lagu degdego oo khayrka laga helo oo aan lagu logo'in guur baa ka mid ah. Cali bin Abi Taalib amiirulmu'miniinna wuxuu yidhi arrimahan hadday imaadaan dib ha u dhigina, horey ka gal. Waxaa ka mid ahaa gabar kuu qaangaartay horey ninko dar, dib ha u dhiginba. Gabdhihii markay qaangaareen gurigan ku wada xirnay, taleefon weynna waa siinay. Markaasay TikTok wada yaacayaan, saa isu ruxayaan. Markaasay afkooda waxay soo marinayaan raggu waxay ka xishoodeen, waxay isku ruxayaan si aysan raggu isku ruxin. Xubnihii taranka ka sheekeynayaan oo balaayo isa saaran bay ka sheekeynayaan. Afkoodii baa waxaa soo maraya. Hadday qaan gaartay gurigaa waalidku ku hayaa, lacag badan buu ka sugayaa laga siiyo. Waxaa lagu yiri mar hadday kuu qangaartay nin ku dar, wiilku hadduu kuu qangaaray gabar ku dar, halkaa gee u kala kici. Haddii kale soomaha fuxshiga iyo faaxishada aad aragteen ee TikTok iyo balaayo kada ka socda ayaa imaanaya, waana aragnayba. Marka guur hawshiisu waa saas. Qiimahaadu markuu kor buu ku jiraaye, hebel baan wax la duubay, hebel baa i ammaanay, hebel baa i caayay, intaasoo laygaan helay, intaasaa i daawatay, qiimahaadu kuma jiro. Makaankaa joogtay sidee adoo akhlaaq iyo dabeecad wanaagsan ku dul sugan aad bulshada ugu adeegi kartaa oo naftaada ugu adeegi kartaa oo aad u anfaci kartaa naftaada iyo khayrkaaba. Marka beentaadii hore runtaada dambey u daranta, berri yaa ku rumaysanaya. Gaar ahaan Soomaali markay timaado, qofku markay diin ku bartaan wax ka soo horjeeda markay ku arkaan way adag tahay si ay hadhow u rumaystaan. Dagaal culus bayna ku qaadayaan oo aysan qof kale ku qaadin. Mustaqbalkaada u cabso, waxaana mar dambe ha samayn, wax fiicanna ma ahan. Xaba follow badan iyo like badan iyo subscribe badan ma tarayaan, wallaahi billaah. Kor ma layga xusayaa weyo, malaa'igtu may xusaysaa oo Ilaahay may jecel yahay weyo muhiimadeenu. CKna waxaa leeyahay, CKow, qof hore ayaa dadka bartay, kadibna waa kala tagtay onan calafkii baa dhammaaday. Maanta wataa isruxayso YouTube-kaas iyo TikTok-kaas. Dad badan waxay aaminsan yihiin oo ay leeyihiin oo xataa aniga su-aal iga weydiinayaan xumaanta ay weli kusii jirtay iyo sidaa isu ruxaysay, sidaa u qaawan tahay, dembigii weli CK buu u socdaa.
Sababtoo asagaa meesha keenay bay ku leeyihiin. Laakiin waxaan dhihi karnaa qofkaasi waa qof qaangaara, calaf baa isu keenay, daruuftaana inay bannaanka uu usoo baxo oo dadka bara keentay, waana kala tageen. Bal il insaanu calaa nafsihi basiira walaa taziru waasiratun wasira ukhra. Laakiin waa madhab iyo qowl iyo hadal jira waaye. Marka qofkaadaanow, bini-aadankaayow, ha degdegin, waddada saxdaana ha ka leexan. Maantana gabadhan baad isku agneefneefsateen, haddana xaaladdu halkaasay taagan tahay. Marka weligaa tijaabo maa ku jiraysaa? Walow niyad kale baad ka lahayd marka hore, laakiin publica markaynu fiirin, weligaa tijaabo miyaad ku jiraysaa? Bal dib intaad isu fiirisa waxaad oo dib u khushuucdid oo dib u fakirtid waxyaalaha qaar sax. Iyadoo xataa waa qirtay in nolosheeda inay hore u socoto, wax qabsato, ay wax ka hor istaagayaan. Saddexdan ayaa anugu dhihi karaa CK waa ka faa'iiday gabadhaas xiriirkeeda, asagaana ku danaystay. Haddii qof wax ku danaysanaya sida ii muuqata, Ilaahay towfiiqda hana waafajiyo, dembigeennana ha dhaafo, iyadana mustaqbal wanaagsan Ilaahay u sahlo, asagana mustaqbal wanaagsan Ilaahay ha u sahlo. Su-aashaan idin weydiinaya marka waxa weeye ugu dambeysa, qiimahaadu xaggee ku jiraa? Adiga xaggee qiimahaada ka dareemaysa? Sal meesha kasoo shidaal qaadanaysa qiimahaada, kasoo dhambal qaadanaysid waa xaggee? Commentiga nagula wadaag. Aad baa umahadsantahay. Allah idin sharfo, horey u socdaa. Baaraka Allaahu fiikum.